Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa waa maxay heshiisyada qarsoodiga ah ee khatarta keeni karaa ee dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Etoobiya. Somaliland se maxay arintan uga hadli leedahay? Tusaale, shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ay yeesheen Khamiistii maxay ugaga hadli waayeen, iyagoo ogaa inuu Abiy Axmed tagayo Muqdisho, xaaladda geeskana ay isku haystaan quwada aada u khatara? Maxay ku mashquulsan tahay dowladda Somaliland xilli ay khatar gelin karto waxyaabaha ka socda Geeska Afrika ee isbedelada? Barnaamijkeena inaynu ku qaadaa dhigi doonaaye, marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, kuna soo biir baraheena bulsho, like iyo follow iyo subscribe-na soo dhe channeladeena. Okay, haddaba haddii aynu si toosa barnaamijka u galno, waxaad arkaysaa isbedelada Geeska Afrika ka dhacay ee ay kamid tahay tan Somaliland doorashada ka dhacday oo la wada sugayay. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay xiliyadii hore in ay dowladda Etoobiya ay doorashada kadib ay barnaamijkan dib u dhigto. Horta ugu yaraan shirkii ugu horreeyay Turkiga codsigaasay dhiibatay. Dowladda Etoobiya cadaadis xooga ayay ku saarisay si ay dowladda Soomaaliya mar walba u tanaasusho. Soomaaliya oo codsanaysay in Etoobiya MOU ka noqoto, ilaa hadda afkeega kamay soo saarin dowladda Etoobiya "waanu ka noqonay heshiiskii". Si kastaba ahaatee, waxaa soo dhex galay arrimo doora oo ay ka mid tahay dowladda Etoobiya cadaadis fara badan inay reer galbeedka laftoodu saaraan, iyagoo ka dhex arkahaya in dowladda Shiinaha iyo groupka layidhaha BRICS oo Maraykanka khatar xooga ku hayaa in ay wataan, oo haddii ay Somalilandna gacanta ku dhigaan barta ay kaga hadhayso wixii la odhan jiray Geeska Afrika ama Bariga Afrika, ay gebi ahaanba luminayso dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedku. Arrimaha marka aynu ka nimaadno, waxaa jira iyadna arrin kale oo badda casa oo khatarteeda leh. Turkiga ayaa haddaba hawshani aada ugu dhex jiray, isaga oo ka faa'iidaystay jilicsanaantii dowladda Soomaaliya oo ka saxeexday heshiisyo khatar gelin kara dowladda Soomaaliya, kaasi oo aan iyagu gebi ahaanba, waayo heshiisyada markaa uu madaxtooyadu soo qaaday isla eegto, golaha wasiirada eego, way akhriyaan, guddi baa loo saaraa markaasi khubara ah oo looyara ah oo hadhow toole haddii ay dowladdaasi khatar ku keento meel ka saarayo sharciyada caalamiga amarisa. Marka intaa laga yimaado, dowladda Soomaaliya may eegin, baarlamaankii bay u gudbisay. Baarlamaankii oo Somaliland ku xumeela ayaa layidhi Turkigu badeenu difaacaya bes, intaasaa layidhi. Turkiguna 30% dhaqaalaha Soomaaliya badda inuu isagu qaato ayaa farta laga saaray. Waxaa wixii amniga ee dowladda Soomaaliya farta laga saaray. Dowladda Somaliland waxay tiri xilligaa, maadaama Muuse Biixi Cabdi haystay, annaga nama khuseeya barnaamijkaasi, badda casna iyo Turkiguna muu soo hadal qaadin wax kale. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay tiri badda Soomaaliya oo dhan. Haddii aynu eegno sida caalamku uu aqoonsanyay dowladda Soomaaliya, tusaale ahaan waa Soomaaliya oo dhan oo maca Somaliland ku jirto, waana ta ay rabeen inay la galaan oo Turkiga la siiyey. Turkigu isagu keligii intuu kusoo duulo Somalilandna ma qabsan karo, meel kalena ma qabsan karo, waa inuu helaa awood kale, waana halka uu rabay inuu ka galo dowlad Africa, taasi oo uu sheegay inuu u dhisayo deked Soomaaliya, dowladda Itoobiyana ay dekedaa ka faa'iidaysato ilaa wadadaana uu dhiso udhexaysa halkaas. Arintii dowladda Soomaaliya iyadu rabtay cid u hiilisaa, meel kasta martay, Masaarida oo ay sayeen dowladda Etoobiya diidan barnaamijkan la yidhaahdo inay badda cas soo fadhiisato, ayay u ogolaatay inay ciidamo dhulka keento, taasi oo sababtay in Itoobiyana ka gilgilatay gudaha u gasho Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa laysla galay ciidamada nabad ilaalinta Etoobiya inay ka mid noqoto, Masarna ka mid noqoto. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya oo aan siyaasadeedu baaxaa degayso oo cid ay heshiis la gelayso iyo cid ay sayaan aan la gelinin ayaa waxay iska saxeexaan heshiisyo qarsoodiya oo khatar geli karta, sida taa dowladda Turkiga ay la galeen oo khatar weyn keeni karta hadhowtoole. Okay, haddaba dowladda Soomaaliya oo iyadu aan waxaa dan ka lahayn maxay la gashay? Waa su-aasha aan rabo inaan adiga ku weydiiyo. Dhinaca Somaliland maxay Etoobiya kaga bedelatay? Waxyaabaha marka ay falanqeeyaashu ay sheegayaan kamid tahay horta dowladda Soomaaliya inay bad u ogolaatay oo Etoobiya siday doonta ahaatee, xitaa haddii ay ka weydo dhinaca Somaliland, ay ka helayso Soomaaliya bad. Okay, ciidamada Itoobiyana ay baddaasi fadhiistaan oo ay riyadii ku riyoonayaan ay helaan. Waa qodob.
Okay, qodobka labaadna waxa weeye inay deked ay iyagu leeyihiin ay qaataan. Okay, Somaliland heshiiskeygu kaa wuu ka duwanaa oo wuxuu ahaa kow, dowladda Somaliland inay siiso saldhig military oo ah muddo cayiman, 50 sano ha noqdo, ictiraafna kaga bedelato. Sidoo kale dekeda Berbera ay saami laga siiyo oo ay maalgashi ku samayso sida Imaaraadka oo kale, dabadeedna laga wada faa'iidaysto Somaliland iyo Itoobiyaba, saas ahayd. Laakiin kan Soomaaliya ma aha mid Soomaaliya wuxuu taraya, deked ay iyagu leeyihiin ilaa inta sidaanu helano. Dekeda Etoobiya leedahayna haddii ay deked ay kala soo degaan ay helaan, khatarta ay gelin karta Soomaaliya maaha ta Somaliland mid ay gelin, waayo xuduudda Somaliland iyo dowladda Etoobiya waa xuduud la yaqaano inuu ku xadgudbi karin gebigeedu Etoobiya say doontaa noqotay. Laakiin Soomaaliya haddii ay maanta mid kamida badaheega siiso oo badweynta Hindiyaba ku taala, dowladda Etoobiya intaa ku beeganaya gobolkaaba way la wareegi kartaa, because of xuduud ay dhigeen dowladihii labada wadan xukumayay ma jirto. Taasina khatar kale ayay gelin kartaa reer Soomaaliya. Laakiin reer Soomaaliya waxaa dankama leh, Etoobiya waxaa dankama leh, wixii Somaliland khuseeya unbay ka midaysan yihiin. Okay, haddaba dhinaca kale ee Somaliland, ma laga yaabaa inay dowladda Etoobiya dowladda Soomaaliya ay iskaga saxeexdo heshiiso oy tiraahdo, maadaama annaga lana aqoonsanyay, annagoo aanu idiin saxeexno inaad deked halkaa ka dhisan kartaan, inaad bad halkaa ka dhisan kartaan, ictiraafkiina naga daaya? Dabadeedna hadhow tooli dowladda Etoobiya ay kula gasho ama ciidan ama awood siday doonta hays tiraahda ku qabse ee ay adduunka Somaliland tiraahdo, aniga dowladda la yidhaahdo Soomaaliya ayaa ila gashay heshiiskan, Soomaaliyana dhulkan oo dhan baan aqaana. Okay, haddiiba taasi ay ka suurto gasho Soomaaliya, maxaa uga meelyaal dadka reer Somaliland? Okay, dadka reer Somaliland xukuumadda ku matasha waqti xaadirkan ilaa hadda waxba kamay soo saarin, waayo dowladu waa inay dee dowladdu sirdoon yeelataa, waa inay arintan ajenda ka yeelataa, waa inay wasaaradda arrimaha dibaddu arintan ay hawshan meel soo saartaa. Okay, dowladdii Somaliland ilaa hadda waxay ku mashquulsan tahay arrimo yar hoose oo ay ka mid tahay shaqaala la kordhinaya, maya waanu hakinanaa, shaqaala maxay lagu darinaya, shaqaala la midaynaya, ciidan baa la midaynaya. Okay, arrimaha gudaha iyo hawshan wasaarad baa leh, hawsha wada, shaqadaasi wasaaraddu ha wado, laakiin golaha wasiiradu waxa fiican inuu shaqada maalin soo saaro, hadday tahay ciidamada madaniga, hadday tahay shaqaalaha iyo howlahan, hadday tahay arrimaha gudaha, inay maalin intay soo saaraan meelay saaraan. Inta maalintii dhaweyday Khamiista xaaladda taagan inay ka hadlaan bay yidhaahdaan. Golaha wasaaraddu waa inay ka hadlaan, wasaaradda arrimaha dibaddu maxay ka qaban kartaa arrintan, maxaa inooga meel yaal, loo yeedho baarlamaanka ciddii ku matalasay, loo yeedho hay-adihii arrimaha ku shuqul lahaa, la yidhaahdo maxaa inooga meel yaal, maxay Soomaaliya keeni kartaa? Soomaaliya waxaa jira dadyo xogta aad ka heli karto, dad reer Somaliland jooga, arrimo badan baa jira, waxaasoo dhan baa jira. Xogtii inta la baadho lama raadin ee way iska aamusan yihiin, waxaana lagu mashquulsan yahay arrimaha hoose. Taasina waxaa keeni karta shaki in laga shakiyo inay nimankan hadda xukunka qabtay laftiisa xisbigan Wadan uu barnaamijkanba kula socday oo uu yahay qorshe hore loo dejiyey oo loogu talagalay, annaguna markaanu meesha qabsano MOU gana waan laalanaa, idinkuna Etoobiya waxaad kula heshiiyaysaan kula heshiiya, oo sidaas qadiyadii Somaliland goonisutaagii ay Soomaaliya u hoos fadhiistaan oo la yidhaahda noo sii daaya mashaariicda bahashii, maadaamaynu iminkaba aragnay magaaladii Hargeysa mashruuca 45-ka milyan ee la siiyey inaa lagu soo qaaday magaca Soomaaliya oo la yidhi magaalooyinka horumarinta magaalooyinka Soomaaliyeed, barnaamij noocaas lagu magacaabay. Waxaynu arkanaa jaamacadihii oo iyagu dhex fadhiya, waxaynu arkanaa durba waxyaabo aada u fara badan oo iska soo baxayo aan laga hadlayn, waxyaabo yaroo minor ah, waxyaabo meel hoose oo lagu meereysanayo. Qadiyadii iyo masiirigii Somaliland intay keligeed istaagtay adduunka saameyn ku lahayd, maanta wax kasta waxay hoosgeeyeen in Soomaaliya loo daba fadhiisto keliyata. Barnaamijkaas oo xitaa saameynaya ciidamada madaniga haddii ay la wareegaan in nimankaa Khaatumo State iyagana gobolkooga loo ogolaado, sidaa Soomaaliya isku badan. Arrintaasi Somaliland way khatar gelin kartaa. Adiga maxay kula tahay? Barnaamijka share garee, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamay.